In ay badanayaan hooyooyinkii qaliinada lagu sameynayay.
Sidee loo miisaamaya ilmaha caloosha ku jira?
Ultrasoundka miisaama. Imika qaliinadan waxay u badanayaan hooyo kasta oo looga baqo in ay ku foosha ku adkaato, in ay badanayaan hooyooyinkii qaliinada lagu sameynayay. Waxa weye waa kelmad runa. Haddii tusaale ahaan oo kale maanta sanadkan inta hooyo qaliin lagu sameeyey aada barbar dhigto mayane, tusaale ahaan oo kale 98-kii ama 97-kii ama 96-kii, intaasoo hooyo kale qaliin laguma sameyn jirin.
sanadkii hore, Aad iyo aad.
Horta dhowr xaaladoodba waa u sabab inay qaliinadu iminku intay bataan, dadkuna ay aada ugu baraarugaan inay qaliinadii badan yihiin. Ta u muhiimsan, Axmed, waxa weeyaan imika ma taqaanaa cilmigeena caafimaadka iyo awooddeena caafimaad waxay maraysaa heer ay aada uga fiican tahay sanadihii lasoo dhaafay. Dabadeedna waxaa jirtay marar badan oo aynu marar badan oo lasoo dhaafay oo tusaale ahaan oo kale hooyadu marka ay umuli kari weydo, si saxa si dhaba u umuli kari weydo, ayna awooddeena caafimaad gaadhsiisnaynba in qalin lagu samayn karayo.
Macnaha howlwadeenkii caafimaad baaban samayn karin.
Dee mararka qaar waxaa jirtayba tiyaataro qalin ay ku sameynaba aynaan lahayn.
Aynaan lahayn.
Dhakhaatiir badanoo tababaranoo qalina samaysaba aynaan lahayn.
Dabeetana waa isku
Dabadeedna waxaa markaa badnaan jirtay inay xasuuto mooyaane hooyooyinka inay umul arooraan. Way umul aroori jireen. Imika qaliinadan waxay u badanayaan hooyo kasta oo looga baqo in ay ku foosha ku adkaato ama ay umul aroorto, dee servicekii baa inoo diyaaro, dabadeedna waa la qalaya. Taasi waxay keenaysaa dadkiina inay qaliinadii dee farabataan, dadkuna ay ku baraarugsanaadaan. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaa jira waxyaalo kale oo sii badinaya. Dadku berigii hore way ka activity badnaayeen imika sidan yihiin.
Activity maxaad ula jeedaa?
Tusaale ahaan waxaan uga way ka dhaqdhaqaaqa badnaayeen, way ka hawl badnaayeen, way ka jimicsi badnaayeen, way lugeyn jireen. Dabadeedna markaa dee jidhka qofku jidh dhisan oo diyaar oo xoogan buu ahaa. Imika dadkeena hooyooyinkeeno keliya maaha, de rag iyo dumarba dee dhaqdhaqaaq wuu inagu yaryahay. Gawaari baynu raacnaa, qofka u yari bas buu raacaa, dadka kale waxaa laga yaabaa inay baabuur wataan, gurigaa la fadhiyaa, cid badanoo lugaysaa.
Raashinkiina waynu badsanaa.
Raashinkiina waynu badsanaa, ma garanaysaa, hawlo badan way jiraan. Marka daciifnimo xagga jidhka oo inagu imanaysaana way jirtaa oo iyaduna Iyaduna qayb ka ah oo dee badinaysa.
Qayb bay ka tahay.
Laakiin haddaynu usoo noqono su-aashii rasmiga ahayd, caafimaad ahaan hooyada marka la odhanayo ilmaha waa lagu qalayaa, maxaa la eegaa? Dee waa inay jiraan waxyaalo la eego oo caafimaad ahaan iyo scientific iyo dhinac iyo saynis ahaan badda la isku waafaqsan yahay, soo ma? Haddaba dhakhaatiirtu marka ay hooyada ilmaha ku qalayaan, laba dhinac baa loo kala saaraa, laba kooxood baa loo kala saaraa xaaladaha keeni kara hooyada in ilmaha lagu qalo. Koox waxa weeye koox xaalada ah oo ka timaada dhinaca hooyada. Tusaale ahaan in ay hooyadu ay awood u yeelan weydo makaankeedu inuu ilmaha soo riixa oo kale. Ilmaha yar markuu mataqaanaa ka soo baxaya makaanka, dhowr waxa baa muhiima. Waxaa muhiima inuu makaanku uu isqabto oo uu saa isku garaaco oo ilmaha yar soo riixo. So kaasi kow maaha. Waxaa muhiima inuu makaanku furmo, makaanka muxuu ahaa afkiisa uu furmo, isla markaana si magaranaysaa joogto ah uu u furmi kara ilaa iyo uu gaadhiyo heerka ugu hooseysa, ugu sarreysan leh ilmuhu kusoo bixi karo.
ee ilmuhu kusoo bixi
Haddii hooyadii ay awood u yeelan weydo in makaankeygii uu
ama isfuro ama bushkar riixa ilmihii.
ama Ilmihii hadduu inuu riixo hadduu awood u yeelan waayo, weli Waxaa lamaya la isku dayaa in la siiyo dawooyinka foosha xoojiya.
Waa lagu qasbaa.
Haddii weliba iyadoo taa la siiyo haddana makaankii uu ma garanaysa contraction yeelan waayo, uu isriixi waayo, marka waxay noqonaysaa hooyadii in laga soo saaro ilmihii yaraa. Waa mar labaadee makaankii haddii uu furmi waayo oo albaabkii afkii makaanka uu furmi waayaba, de taana ilmihii yaraa meelu soo mara ma jirto oo waxay noqonaysaa iyadna in laga soo saaro. Haddii muxuu ahaa makaankii isriixayo, albaabkii makaankuna uu furmay, laakiin hooyada miskaheegu ay dhuudhuubnaadaan. Miskaha markaan leeyahay, dadka badankoogu waxay u qaataan marka miskaha hooyada la idhahdo inay yihiin miskahan dusha ee xaggan dusha ka muuqda. Miskaha hooyadu waa miskaha hoose, waxa weeye waa lafa gooba ah oo sidaa u wareegsan oo ilmaha yar madaxiisu uu soo dhex mara weeyaan. Marka miskahaasi haddii ay yaraadaan oo uu ilmaha yar madaxiisu soo dhex mari waayo, iyadana macquul ma noqonayso in ilmihii yaraa uu dibadda yimaado. Dabeedna waxaa Waxaa markaa loo baahnaanaya ilmihii in hooyadii lagu qalo ilmihii. Xaggaasi tusaale ahaan oo kale waa dhinacii hooyada. Dhinaca ilmaha iyadna xaalado kaloo fara badan ayaa keeni kara. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ilmuhu weyn yahay oo kale, caruurtu markay dhalanayaan, caruurta caadiga ah ee mataqaana miisaanka caadiga ah ku jirta, waxaa la idhahdaa ilmuhu wuxuu caadi yahay hadduu udhexeeyo 2 kilogram iyo badh ilaa 4 kilogram iyo badh. 2 kilogram iyo badh wixii ka yarina wuu ka yar yahay miisaankii caadiga ahaa, wixii ka weynina wuu ka wen yahay miisaankii caadiga ah. Marka hadduu ilmuhu 4 kilogram iyo badh ka wen yahay, dee anigu waan arkay hooyooyinka qaar 4 kilogram iyo badh ilaa 4 kilogram iyo point eight oo kale hooyooyin umulay waan arkay, laakiin de si rafaada ku umulay.
Ay ku
Laakiin de hadduu 5 oo kale gaadhsiiyo, hadduu ilmuhu wen yahay markaasoo ay hooyadu umuli kari weydo, waxay noqonaysaa in lagu jeexo.
Sidee loo miisaamaya ilmaha caloosha ku jira?
Ultrasoundka miisaama. Waxaa sheegay mashiin computerkan ultrasoundka ayaa lagu gartaa miisaanka ilmaha yar. Haddii ilmaha yar uu gudub u yaallo oo kale, iyadna waa xaalad kale. Waxaa loo baahan yahay marka ay soo dhawaato fooshii hooyadu ilmaha yar uu madaxa soo horreysiiyo.
U diyaar
Haddii ilmaha yar gudub u yaallo oo kale, waa la qalaya.
Waa qasab.
Haddii ilmaha yar isagoo fooshu intay ku adkaato oo kale uu naqas ku dhigo oo kale, oo laga baqo inuu ilmaha yar meesha ku dhex dhinto oo kale, Iyaduna qaliin bay noqotaa.
ku sariiro kuna dhinto.
Haddii inta hooyadu biyuhu ka dhamaadaan ilmaha yar iyadna uu siriro kale, iyaduna qaliin bay noqotaa. Waxaa jirta mararka qaar maaragtay xundhurta ilmaha yar ee la gooyey marka dambe ay ilmaha iskaga duubto Qoorta iskaga duubto.
qoorta.
Haddii ilmaha yar qoorta iskaga duubto, iyadoo markaasoo kale qaliin bay noqotaa. Haddii ay madheertu ilmaha yar ka xigta xaggii makaankee uu ka soo baxaya ka xigto, iyaduna waxay noqotaa qaliin oo ilmihi yaraa meeluu soo maro Ma jirto.
ma jirto.
Xaalado fara badan oo caynkaas ayaa, Axmedow, ayaa keenan. Markaa imika intii aan ka gaari karayay de weliba halkan aynu fadhino aan xasuusan karayay oo aan dhinaca hooyadana qayb ka timaado, qaybna dhinaca ilmaha ka yimaadaan ayaa marka xaaladaha mid ka mid a haddii la helo ayaa la odhanaya hooyadii dee inay umul magaranaysaa fool caadi macquul maaha, markaa waa la qalaya la odhanaya. Sida kale laakiin waxa weeyaan waa in laisku dayaa intii macquulka ah hooyadu inay si dabiiciya u foolato una dhasho.